Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jir ah deeq agab ciyaarada ugu wareejiyey gudoomiyaha degmada Madheera. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmadaasi Madheera ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a tababarayaasha iyo kabtanada kooxahaasi ka dhisan degmadaasi, kuwaasi oo loo qeybiyey deeqdan oo ahayd mid isugu jirtay garamaan iyo kabo iyo kubado. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi lagu wareejinayay deeqdan agabka sportis ah ka hadlay Aadan Taarjil iyo Mustafa Maxamed Cilmi oo iyagu ka tirsan bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, iyagoo ku dheeraaday ahamiyadda dareeskan uu leeyahay kooxahan ka dhisan magaalada Abdaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa waxay magaaladeenu u baahnayd, waa asal ay magaaladeenu leedahay. Waa dariis ka kooban 8 dersin oo dariiska garamaanta ah iyo 4 dersin oo kaba ah iyo 4 dersin oo sharabaadadii ah. Waa dariis dhammaystiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa inoogu deeqay alaabtaas oo si fiican uga soo jawaabay dalabkeennii maareeyaha dekadda Berbera, Master Axmed Yuusuf Dirir.
Sportsku waa muhiim. Sportsku waa halka laga galo dhallinyarnimada. Qofka sportska waxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado wax walba. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan ku boorinayaa waa inaad ka fogaataan wax kasta oo sportsnimoa. Nasiib baad leediin. Anagu markii aanu sidan oo kale ahayn, dareeska annagaa iibsan jirnay. Si kastaba aan ku keenne, intaan ayaanu soo iibsan jirnay. Kadibna aanu maanta waxaad haysataan in qalab dhammaystiran.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, iyo gudoomiyaha degmadaasi Madheera, Cumar Cali Xuseen Buraale, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo nabadgelyada.
Iyo sidaa la sheegay, qabyaaladda ay ka wilaawaan oo isboortiga iyo waxbarashada ay u jeestaan in wal oo waxaan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama fursaddan kaga faa'iidaysanaya wakhtiga inagu axsaabta waynu soo dhaweynaynaa, wakhtiga uu xaflad leeyahay xisbiga Wadani, in aydaan dariiqyada u soo bixin, inaydaan calamo la soo bixin, inaydaan garamo Kulmiyaa la soo bixin, ee ay ixtiraamtaan xisbiga kale jaariskiisa. Maalin xisbiga walba maalin buu leeyahay, maalintiisa loo daayo.
Idinkana waxaa idinka rajaynaya, war cidda waxayna gashatay inaad garataan ood ilaashataan oo cadowga ka ilaashataan. Cidda idin oga, idin xusaysa ee idiin imanaysa ee wax idiin keenaysa, war ciddaasunbaa wax idina, waanad garan kartaan. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'iidaysanaya maanta waxa ay degmada ka samaynaya xusbiga Waddani ee u banbaxay burburinta qarankan amnigiisa. Ilaahayna ku dhaartay inaana soconayn. Tallaabo cad baan ka qaadanaa. Dhagahoodu ku raaxaysan maayaan inay degmada amnigeeda burburiyaan.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Abdaal.